Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa Soomaaliya Online Money, meesha nooga barta mar walba inaan kugu soo gudbino habka online-ka lacagta looga sameeyo. Maanta waxaan idiin wadaa video cusub oo kaasoo ah in micnaha cilmi xataa adiga aad leheen aad ku shaqaysto oo la yihahdo drop servicing. Haddaa hore maqan jirta drop shipping, maanta waa drop servicing oo ah waxa weeye waxaa sameynaysaa adigoon waxa cilmigaas wax yar ka yara garanaya aad leedahay, cilmigaas waa wada garanaya, waxaas waa wada sameyn karaa. Waxaad raadinaysaa marka qofku wixii yaqaano, qofka wixii yaqaanana wax yara kula heshiinaysaa. Tusaale ahaan, hadduu qofkaas $50 ku sameynayo, adi marka hore waxaad dhahaysaa $70 ku sameynaya. Qofka hawshan yaqaan waxaad kula heshiinaysaa $50, $20 meeshaas ah kaaga aad ka helaysaa. Marka ila soco videogan, si fiican kugu tusayaa. Halkan waa meesha dadkan waxa weye dadkan waa dad aqoon leh oo waxaa arkaysaa 300 iyo 100 303 inay oo shaqo u qabtay. Arkaysaa qofkan $25 oo saacadda qaadaya, waxyaalo badan meeshan iskugu jiro. Adi marka waxaan kaa rabaa in aad ila fahantid meeshan u wado. Qofkan arkaysaa 47 jobs, 375. Marka anagu kuwan lacagta badan ma rabno. Tusaale ahaan hadda qofka camal uu naanfacaya, wuxuu sameynayaa ikala $35 u qaadaya, five star. Marka mar walba waxaa jirto qaab loo fiiriyo qofkan, micnaha inuu shaqadan u qalmay in kale, qaab loo fiiriya jirto, taasoo aan rabo marka inaan ku tuso. Waayo waxaan sameynaya annaka waa wax yar easy. Waxaan sameynaya leenahay hawshaasaan qabanayaa leedahay. Tusaale ahaan howlo la qabtay aad soo qaadan, screenshot ka soo qaadanaysaa, qof u baahan baad tusaysa. Waxaad leedahay hawshaan waa qaban karaa, igu hubi baad leedahay. Meeqa igu qabanaysaa ku leeyahay. Waxaad leedahay 70. Hadda tusaalahaan kan $35 samaha, waxaad leedahay $60 kugu qabanaya, laakiin $25 kaaga soo harayso. Waxaad leedahay $60 iska bixi, anigana waxa hawsha kuusoo qabanaya. Okay, waayo ku leeyahay. Qofkana imaanaysaa, waxaa oranaysaa wuxuu micnaha tusaale hadda qofkan wuxuu yahay WordPress, web design, UX UI oo micnaheedu yahay user experience iyo user interface. Waxaan website-yaha lagu isticmaalaa, graphic design, landing page. Arkaysa mana qofkan howluhu qabanayo. Kan arkaysa $50 u qaadayo, muxuu qabanaya? User experience design oo micnaheedu yahay waa kana midkan waa UX tan lagu sheega, waa user experience waaye, web design, logo design, product design iyo style guide. Marka qofka marka waxa weeye maadaama uu qaadayo $50, adi waxaad leedahay aniga mar walba waa inaan wax faa'iido ka yar heshaa, haba yaraatan hadday rabto. Ani marka waxaad leedahay intaasaan kugu qabanayaa. Waayo marka ku dhahana shaqada markaas kuu taalo, shaqada kuu taalo waxay tahay inaad qofkii hawlihii uu qabtay aad daba geshid. Tusaale ahaan aad fiirisid dadka micnaha uu shaqeeyey. Qofka ama uu shaqeeyey $5, waxa five star buu siiyey oo uu ku qanacsan yahay. Kan waa sidoo thank you le ku qanacsan yahay. Marka adigu waa inaad ogaataa qofkan dadku u shaqeeyey maxay ka dhaheen. Markaas maarata huge order and very generous tip. Waa Sweden ba qofkan kasoo codsaday. Qofkan waa kana seela saa u jawaabay. Kan wuxuu kasoo codsaday United States America, five star buu siiyey. Marka si mu hatan daa dhahdo si aragtid, waa in micnaha qofka dabagal ku samaysa oo aragtid dadka kasoo codsado dhammaalo, dadka kulli kasoo codsaday maxay ka dhaheen. Oo haddii marka bad reviews, meeshan waa reviews arkaysaa. Haddii marka qofkan bad reviews uu leeyahay, waxa kama codsanayso, oo micnaheedu yahay qofkan laguma kalsoono. Balse adiga waxa u baahan tahay waxaa weeye qof lagu kalsoon yahay inaad wax ka iibsatid, si waxaada mar walba ay u noqdaan shaqadaada shaqa mar walba wax ka faa'iidi karto. Oo dad badan kugu soo xiran doono oo ku dhihi kara nin noo soo hagaaji, noo soo hagaaji. Marka adigana qof hawl yaqaana ama hawshaas garanayo, adigana aad daba gasho oo horey shaqo inta u sameeyey aad ka fiirin kartid reviewskiisa. Reviewska aad u muhiim yahay, waayo reviewska wuxuu muhiim yahay qofka waxay caddaynaysaa inta shaqo uu qabtay iyo inta meel uu gaarsiisan yahay shaqadiisa. Taasi muhiim tahay. Hadda arkaysa qofkan, arkaysaa five star la wadaysay marta Canada dad kasoo codsadeen, United States kasoo codsadeen, Canada qofkan arkaysaa kulligood, New Zealand baa laga soo codsaday, a lot soo codsadeen. Marka dadka uu u shaqeeyay waa dadkan dhamaalo. Tusaalahaan qofkan wuxuu sameeyey 100 qof u shaqeeyay, 100-ka qof waxaa rabtaa inaad daba gashid, reviewska oo soo ogaatid. Haddii marka reviewskaas aad aragtid in micnaha dadkaas ay siiyeen iyo kaleete bad reviews, tusaalahaan waa kan reviews, waa kan arkaysaa, waxaa la yidhi 199 reviewska five star siiyeen, saddex qof basa waxay siiyeen four stars, three starna ma jirto, two star lama siinin, one star lama siinin. Micnaheedu waxaa weeye qofkan wuxuu qabanayo wuu ku kalsoon yahay, hawshan wuu yaqaanaa. Marka adiga waxaan kaa rabaa marka qof noocaas inaad raadsatid oo hawshii yaqaano, adigana markaas aad dhahdid qaabkeen oo la shaqaysan karaa. Marka waxaan rabaa inaan kutusdana qadaal kaa tusi rabaa qaababka ugu fiican oo qofka loola heshiiyo. Qofka waxaa loola heshiiya waxaa la yidhahdaa hawshan hawl badan, project badan ay ii taalla. Hataa qofka dadku waa ku fahmayaan, waa biniaadam la shaqaysanaysa, ma ogi adi maaha, dad kale maahan. Waxaa leedahay marka howlo badan baa ii taalo, maadaama howlo badan ii yaalaan, projectkaas ay fara badan tahay, waxaan rabaa leedahay mar walbo in aad discount waxay ii samaysid. Qofka diyaar noqon wuxuu leeyahay saddex project haddaad iga codsatid ama laba project oo isku xigto, mid amaan ku dhamay tagan haddaad soo codsatid waa kaa dhimaya. Tusaalahaan awal hadduu ol kaa qaadayo meesha hore, hadduu marka hore kaa qaadayo 40 kaa qaadayo, hadduu 30 kaa qaadayo ka hor waa discount lagu sameeyey. Kaasa qof kalena hataa qof kalena adna waxaad ku leedahay niyo maadaama dee howlaha iga codsanayso, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu waxyaala u baahan yahay, waa dhahay niyo $5 aan kaa dhimaya ee la soco.
Maadaama adiga lagaa dhimo, lagu soo jiitay, adigana waa inaad soo jiidataa qof kaleeto u shaqaynaysay. Markaas dad qofkaas soo jiidatid, waxaad noqonaysaa marka qof mar walbaba hawshiisa ay u dhan tahay oo ay wax walbaba markii uu sameynayana, mar walba wuxuu sameynayana ay u sahlan tahay inuu hawshaas uu sii wado. Marka halkaa marka mar walba waxaan saasaan ugu soo gudbinaa waxyaalaha mar walba online-ka qaabka looga sameeyo. Mar walbana waxaan isku daynaa mar walba in micnaha dadka dhalinyarada ay xoogan ku saarnaa si ay u noqdaan dad isku kalsoon oo wax inta bartaan micnaha maskaxdooda ka shaqaysiin kara. Ma aha mar walba inaad xoogaadi qababa ku shaqaysid, balse waa in mar walba waxaa weeye in aad wax ku shaqaysan karto. Horey video waan oga diyaariyey oo waa u sheegay qaabka online-ka looga shaqaysto. Haddaa u baahan tahay, YouTube-kana geli kartaa, YouTube-ka waa kasoo heli kartaa. YouTube-kanaga waxaan kusoo gudbinaa video kala duwan. Haddii markaad YouTube-kana soo booqatidna, kulley waxaa ku arki doontaa ama inaan waxyaalo ku qanciyo. Mar walbana taasna ana xooggan saarnaa in arrintaas mar walba annaka aan soo gudbino, idinkana aad ka faa'iidaysteen. Sabab annakaan u sameynana waxaa weeye, mar walba waxaan rabnaa in dhalinyarada isku kalsoonaato oo inaan ka shaqaysato. Marka channel cusub aan rabnaa inaan macnaha aan kusoo gudbino waxyaalo kaleeto, balse haddii idin qanciyaan, kusoo biiraysaa meesha insha Allahu tacaala. Hadda channelkan waxaa weye tutorial casharaan ku tusinaa, balse waxaan rabnaa qaab kale inaan wax usoo gudbino. Balse idinkaan ka rabnaa suggestionkaas qowl qaybta comment nagu soo reebi kartiin haddii channelkaas inaan soo bandhigno oo idinkan aad ka qayb qaadanaysiin korninkiisa. Annagana mar walban xooggan soo saarno qaabka idinka aan ku xooggan ku saari lahayn, bal maskaxdeena inaan bedelno oo aan ka dhigno dad micnaha isku kalsoon oo waxbarashadooda ku shaqaysanayo. Qofka waxa uu bartay, balse waxbarashadii qofka hadduuna ku shaqaysanaynin dhib waaye. Marka waxaan rabnaa marka wixii aa baratay meel ay ka shaqeeyaan rabaa inaan ku tuso. That's why mar walba anigan aan kuula wadaagayo meeshaan. Marka haddii markaa u baahan tahay channelkan in macnaha mar walba kala socotid, qaybta subscribe waa inaad ku dhufataa, videogana like ka saartaa. Mar walbana annagana waxaan diyaar u nahay inaan kula socodsiino oo waxyaalahan kuusoo gudbino. Halkan hadda waxaa arkaysaa dadkan dhammaalo inay waqtigooda qofkan markuu baa calaa saacad markuu kuleeyahay qofkan waqti ku xisaabtamaya. Marka waxaan kaa rabnaa insha Allah adigana qofka, maadaama dhalinyaro Soomaali hadda wax barto way tuuran tahay, waxaan rabnaa annagana waxaan rabnaa inaan idinka idin gaarsiino qaab waqtigiina ugu xisaabtantiin oo dhahdiin hadda adduunku waa hormaray, qof walba wuxuu rabaa in shaqo loo qabtay, aadan sugin company warqad inaad geysatid, shirkad lagaa qoro oo lagu yiraahdo way kala taa shaqada imow, waraqadahaada keen, gabgabtaas raba inaan kaa bixino, oo adigoo cilmigaada yaqaano. Waayo cilmiga midna waa warqadu wataa, midna warqad ma wato. Marka haddii maanta waxaan dhamaal aad garanaysid, tusaalahaan waxaan illustration, photography, 3D modeling, drawing dad garanaysid, waa kan ninka maanta warqad kuula soo ordaya. Dadkan hadda ka shaqaysanaya cid warqad ka rabta ma laha. Qofkan waxaa la fiirinaya reviewskiisa bis la fiirinaya, lagu dhufanaya meeshaan. Waxaa leeyahay qofkan reviewskiisa shaqada uu qabtay see waay. Hadduu aragtida inta five star ay tahay, must be aniga waxa weeye qofkan waan ka dalbanaya wax haddaan u baahanahay, toos aan uga dalbanaya. Sababta waxaan uga dalbanaya waxaa weeye qofkan five star uu haystaa, aan warqadiisii wixiisa maxay geli. Waayo waxaan arkay qofkan dadkii uu shaqada u qabtay way ku qanceen oo five star ay siiyeen. Anigana markuu hadhow shaqadan ii qabto five star siina, waayo shaqadan haddaan ku qanco, haddaan ku qanci waayo arka xoogaha saan rabay xoogaha 50-50 haddaan arkana four star siin. Laakiin hadda waxaa arkaysa qofkan hata three star wax siiya malasa markiis oo micnaheedu yahay qofkan shaqadu qabtay dadka way ku wada qanceen. Marka haddii marka aragto marka inaan wax walba soo gudbino, noocan xoogga soo saarno, channelka waa inaad ku xirnaataa. Video kale aan ka diyaariyaa jiro oo qaabka micnaha noloshaada xoog loo saaro, halkan asana kuusoo dhigaya videogaas. Waa videogana video xiga. Asalaamu calaykum.